Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, mid ka mid ah aasaasiyaashii kooxda Xarakada Al-Shabaab iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee kooxdaasi, oo tan iyo 13-kii bishii Disembar 2018-kii u xirnaa dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii shalay si buuxda xorriyaddiisa u helay. Mukhtaar Robow ayaa waxa uu kasoo dhex muuqday golaha wasiirada ee shalay lagu dhawaaqay, waxaana loo magacaabay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Haddaba waa kuma Mukhtaar Robow? Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa waxa uu ku dhashay degmada Berdaale ee gobolka Baay dabayaaqadii lixdameeyadii, waxa uuna kasoo jeedaa beesha Leesaan oo ka tirsan beelaha Digil iyo Mirifle Raxweyn ee degta gobolada Baay iyo Bakool. Waxaa la sheegaa inuu bartamihii sagaashamaadkii dugsi Qur'aan uu ka furtay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, ka hor intuusan ku biirin hoggaanka ururka Al-Itixaad Al-Islaami ee gobolka Gedo kula dagaalamay Etoobiya sannaddii 1998-dii. Wuxuu waxbarasho u aaday dalka Suudaan, kadibna wuxuu usii tallaabay Afghanistan oo 2001-dii ilaa iyo 2002 uu ku qaadanaya tababar ay buuraha dalkaasi ku siinayeen ururka Alqaacida, isagoo halkaasi kula kulmay hogaamiyihii hore ee Alqaacida Osama bin Laden. Kulan ay Al-Shabaab ku qabteen degmada Afgooye 11-kii May 2011-kii oo ciwaankiisu ahaa "Kulana Osama", oo micnaheedu yahay inaga oo dhan waxaa nahay Osama, oo ay tacsi kala jeedeen, ayuu Abuumansuur ka sheegay in uu la kulmay Osama una aari doono. Axmed Cabdi Godane, Ibraahim Afqaani, Mukhtaar Robow iyo Fu'aad Shongole ayaa la rumaysan yahay inay ugu horeeyeen rag Soomaali ah oo Osama bin Laden kula kulmay dalka Afghanistan, gaar ahaan buuraha gobolka Kandahaar oo ururka Daalibaan ay ku xooganeed markaasi. Mukhtaar Robow waxa uu xilligii maxaakiimta soo noqday ku-xigeenka xafiiska difaaca oo uu madax ka ahaa Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo u dhigmo wasiir ku-xigeen, sidaasoo kalena waxa uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenadii golaha fulinta. Sida la sheegay, saameyn xoogan kuma dhex lahayn hoggaankii maxaakiimta, hase yeeshee wuxuu si weyn usoo dhalaalay bilowgii 2007-dii kadib markii maxaakiimtii laga adkaaday dhammaadkii 2006-dii, waxa uuna ka mid noqday shakhsiyaadkii majaraha u qabtay kooxda Al-Shabaab. Mukhtaar Robow ayaa waxa uu ka mid noqday madaxdii ugu firfircooneed gudaha Al-Shabaab. Wuxuu noqday afhayeenka kooxda sanadihii ugu horreeyey. Wuxuu ahaa madaxii ugu suuqgeynta badnaa ururka oo dadkii ugu badnaa afkiisa ay ku raaceen kooxda. Kadib dhimashadii Aadan Ceerow oo la dilay bishii May 2008-dii, waxaa la filayay in Mukhtaar Robow uu buuxin doono kaalintiisa, maadaama uu ahaa shakhsiga tayeen, jiheen iyo taageero uraadinba ugu muhiimsanaa kooxda. Hase yeeshee xilkaasi waxaa qabtay Abuu Zubayr. Axmed Cabdi Godane oo aan raalli ka ahayn saameyntii Mukhtaar Robow uu ku dhex lahaa kooxda Al-Shabaab ayaa Cali Maxamuud Raage Cali Dheere u magacaabay afhayeenka kooxda Al-Shabaab si Mukhtaar Robow looga fogeeyey daarta looga taliyo ururka Al-Shabaab. Guux xilligaasi ka dhex bilowday Al-Shabaab oo ku saabsanaa xilka qaadista Abu Mansuur ayaa waxay Abu Zubayr ku qasabtay inuu Mukhtaar Robow u magacaabo ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab oo u dhigmo guddoomiye ku-xigeenka kooxda. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Juun 6-deeda sannaddii 2012-kii Mukhtaar Robow ku dartay liiska shakhsiyaad ka tirsanaa hoggaanka Al-Shabaab oo madaxooda la duldhigay lacag malaayiin dollar ah. Mukhtaar Robow ayaa waxaa madaxiisa la duldhigay lacag dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka, inkastoo liiskaasi laga saaray sannaddii 2017-kii kadib markii Axmed Cabdi Godane uu khaarijiyey Ibraahim Xaaji Jaamac Miicaad oo loo yaqaanay Ibraahim Afqaani ama Macalin Cali ama Abubakar Assaylici iyo nin kale oo la yidhahda Cabdixamiid Xaashi Colhaye kuna magac dheeraa Macalin Burhaan, islamarkaana uu baxsaday Xasan Daahir Aweys, ayuu Mukhtaar Robow isagana u baxsaday dhanka gobolka Baay. Bartamihii bishii sideedaad ee 2017-kii, Mukhtaar Robow oo ay ilaalinayaan ciidamo ka tirsan kuwa NISA ayaa warbaahinta kula hadlay hotel ku yaala magaalada Muqdisho, wuxuuna caddeeyey inuu xubinnimada kooxda Al-Shabaab uu ka baxay 5 sano iyo 7 bilood ka hor, islamarkaana uu wada hadallo kula jiro hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaa waxa uu si aan gambad lahayn u sheegay inuu si buuxda uga soo horjeeda fahamka qaldan ee Al-Shabaab ay ka haystaan diinta Islaamka, taasina ay sabab u noqotay inay dhowr jeer ku weeraraan deegaanka Abaal oo 18 kilomitir u jirta degmada Xudur, halkaasoo iyaga uu kaga gambanayay wixii ka dambeeyey 2013-kii. Dowladda ayaana si buuxda u cafisay. Mukhtaar Robow ayaa waxa uu dabayaaqadii 2018-kii go'aansaday inuu isku sharxo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kula taliyay in uu sugo ilaa iyo si rasmi ah dembiga loogu dhaqayo, maadaama uu dunuub waaweyn ka galay dalka iyo dadkaba. Balse Mukhtaar Robow ayaa ku madax adeegay inuu issharaxayo, wuxuuna ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintaasi ayaa waxaa caro xogan ka muujiyey madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana arrintaasi ay khasabtay in Mukhtaar Robow xabsiga loo taxaabo. Horjoogaha kooxda Damuljadiid Xasan Garguurte ayaa xilligaasi ku tilmaamay xarigga Mukhtaar Robow inuu yahay mid baalmarsan sharciga, wuxuuna xusay in afduub lagu haysto. Ugu dambeyna shalay ayaa loo magacaabay wasiirka awqaaftii arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Markan haddii aynu eegno, waxaa maalintii labaad lagu dabiibaya dalka Imaaraadka Carabta isbitaal ku yaala madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si aada looga dayrinayo xaaladiisa caafimaad. Madaxweynaha Jubbaland ayaa baaritaan la sameeyey waxaa lagu sheegay in xaaladiisu caafimaad ay tahay mid liidata.
Sida ay sheegayaan qaar ka mida eheladiisa oo qayb ka ah dadka ku wehelinaya halkaasi. Xubno ka tirsan madaxtooyada Kismaayo ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jubbaland ay tahay mid liidata, islamarkaana dhakhaatiirta isbitaalka uu ku sugan yahay Axmed Madoobe dadaal badan ay ku bixinayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay la xanuunsanayay xanuun aan ilaa iyo hadda la shaacin halka uu ka hayo, balse sanad ka hor magaalada Nairobi isbitaallo ku yaala loo dhigay Axmed Madoobe xanuunkaasi, balse haatan xaalad caafimaad iyo xanuun soo wajahay darteeda loola cararay isbitaallo ku yaala dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid a qoyska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in haatan xaaladda madaxweynaha Jubbaland ay soo hagaagayso kadib dadaal badan oo ay bixiyeen dhakhaatiirta isbitaalka uu ku jiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaah baa caafimaadka bixiye, balse dadaalkoodu u noqday mid miro dhala. Kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana hoosha sii wada inta uu maqan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadooduba xurguf ayaa ka dhexaysa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, balse haatan waxaa la sheegayaa in uu soo hagaagayo xiriirka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo haatan howsha Jubbaland isaga kala wada. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee ka arsan warkayaga, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo culus oo laga sameeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Laftagreen ayaa shaaciyey in howlgalladaasi lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Baay iyo kan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka uu isagu hogaaminayo, oo dhowaan uu ka dhacay qarax ismidaamina oo lagu qaarajiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in la soo qabtay ninkii soo abaabulay weerarkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana lagu qaarajiyey wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, marxuum Ibraahim Xasan Lugbuur, iyo wiil uu dhalay oo darawal uu ahaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo hadalkiisa sii wata ayaa walaac ka muujiyey weerarada Al-Shabaab, wuxuuna la xiriiriyey dullaanka ay ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kale uu shaaca ka qaaday in maamulkiisu wada qorshe ballaaran oo wax looga qabanayo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media. Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.